Waa hagaag, mar kale hargal wanaagsan ayaan idin leenahay. Aynu ku daafurana barnaamijkeena. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta khudbadiisii sanadlahayd ka horjeediyey labada gole ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray safar uu ku tegay magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale kulamo la sheegay in uu la qaatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khudbadan uu jeediyey madaxweyne Biixi oo aada u dheereyd ayaa sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday raaligelinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu siiyey dadka ku nool gobolada waqooyi ee dalka. Sidoo kale madaxweyne Biixi ayaa khudbadiisa kaga hadlay warar maalmahan laisla dhex marayey oo sheegayay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wajahan yahay magaalada Hargeysa, islamarkaana uu halkaa tegi doono. Sidoo kale madaxweyne Biixi ayaa khudbadiisan uga hadlay dhinacyo kala duwan oo ku saabsan sida ay suurtagal u tahay in la xaliyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweynaha khudbadiisii ayaa wuxuu ka horjeediyey labada gole ee Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadaladii madaxweyne Biixi uu ka horsheegay golaha Somaliland.
Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dayay markuu yidhi waan imanaya Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya la isku diidaya? Sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dowliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galeen ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihii inaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macnuu soo soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya.
13-kii February ayaa waxaa dhacday arrin kolleyba aan badan anugu aanan filayn, dadka badankooduna aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan. 88-kii la odhan maayo, 99-kii wuxuu ka soo bilaabmay ilaa 60-kii, maalintii inqilaabkii Xasan Kaydiya lagu dilay ninkii sarkaalka Ina Cabe. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey. Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waan iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa, anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah